Hoyalayey hoye hoyalayey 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 ho taageera jaamacaduhu waa taytalkiiyo guud.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga daafuray Macadka Bariga Afrika Medical College oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, oo xiriirna la leh in ka badan 20 jaamacadood oo bixinaya qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Xafladan lagu daafurayay macadkan waxaa ka qayb galay dhaqaatiir, nabadoono, ganacsato, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo Doctor Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu waaweyn deegaanada Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha Macadka Bariga Afrika Medical College ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey macadkan iyo koorsooyinka uu bixin doono.
College caalami ah oo la jaan qaadaya caalamka. Waa college aan rabno in lagu barto qaybta caafimaadka oo dhammaystiran haddii aan la idmo. Macadkani wuxuu hoos yimaadaa Bariga Africa Medical College ah, Jaamacadda Bariga Africa, waxauna xiriiro la leeyahay ugu yaraan 20 jaamacadood oo adduunka daafihiisa ah. Macadka waxaan ugu talagalnay ardayga dhammaysta inuu toos ugu shaqo tegi karo caalamka, inuu toos ugu shaqo tegi karo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ardayga inta uu baranayo collegekan waxa uu practical ku samayn doonaa, haddii aan la idmo, isbitaallada ku yaala Buurtinle. Waxaa kale oo ammaan mudan ama aan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Doctor Cabdi Jaamac oo Shifo Specialization Hospital ah Gaalkacyo inuu ardayda macadkan dhammaysata uu siin doono on job training. Waxaan ugu talagalnay macadkan in Soomaaliya oo dhan looga yimaado. Macadka waxaan u diyaarinaynaa, haddii Alla idmo, oo hawshiisa aan ku jirnaa, qolalkii jiifka oo boardingka ahaa loo degi lahaa.
Dhinaca kale, nabadoonada, dhaqaatiirta, qurbajoogta, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey macadkan lagu baranayo caafimaadka, waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabay.
Bulshada degmada Buurtilena waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto macadka oo ku hadlaya afka qurbajoogta degmada Buurtile.
In maaragtay ay ku soo biiraan collegekan si ay maaragta naftoodan wax ugu qabtaan, dadkana wax ugu qabtaan, bini'aadinka oo buka oo jiran. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa iskaashiga dhex maray isbitaalka Shifo Specialist Hospital iyo Jaamacadda East Africa. In fact, waa markii ugu horreysa oo aan dareemi doono isbeddel weyn haddii uu nagu soo biiro howsha Doctor Cabdi Jaamac iyo tiimkiisa Shifo Hospital. Waxaana laga dareemi doonaa maaragtaa sida uu maaragtaa gacan nooga siin doono maaragtaa xagga practice-ka, waayo waa isbitaal aada u qalabaysan, nidaam iyo brotokollo wanaagsan ku dhaqmaaya.
Waxaan si gaarana in aan jeclahay inaan ugu mahad celiyo Dr. Cabdi Jaamac oo qeyb muhiima ka ah barnaamijkan xaggiisa tababarka iyo supervisionka ama inuu maamulo, si guud ahaan uu maamulo. Waana run oo waa dhakhaatiirta seniorka aan u sameyno referralska ugu badan markaan joogno Burtile. Ardayda waxaan leeyahay markaa reer Burtile inay fursaddan u arkaan chance gurigooga ugu yimiday.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa dhammaan farmashiileyda wax ku gadata ama farmashiyaashu ay uga furan yihiin magaalada Burtinle inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo aan horay awal loo helin. Waxaan ku boorinayaa kuwa ka shaqeeya meelaha maaragtay caafimaadka sida MCH-yada iyo health postiyaasha iyo deegaanada Buurtinle oo dhan in arrintan laga faa'iidaysto. Waa waxbarashadii oo kuu soo dhowaatay, wakhtigu waa kooban yahay, dad professional ah ka shaqaynaya. Adiga laftigaaga kalsooni bay u tahay qofkan markii la yidhahdo farmashi buu haystaa oo wuxuu ka soo baxay kuleejka noocaasa, dadkii waxay u garanayaan nin wax kala garanayo, wax laga gadan kara inaad tahay.
Waa laga soo fiicnaanaya, waana laga soo ilbaxaya, waana laga soo aqoon badnaanaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Buurtilana jaamacadda iyo kuleejkaba waa u baahan yahay. Dadkuna waxaa weeye qof yar iyo qof weyn, qof aan waxbarashada aysan rabin ama u baahnayn ama aan ka maqnayn ma jiro.
Waxaan ka tirsanahay ardayda kuliyadda caafimaadka. Waxyaabaha sababaha loo furana waxay ahayd baahi ay jaamacadda qabto ama ardayda dhiganaysa kuliyadda caafimaadka. Ardayga markuu jaamacaddii cashar theory ku dhigto ma shaqo geli karo 6 sano, 4 sano markuu soo qalinjabiyo asagoo aan wax practical wadan. Marka waxaa looga faa'iideynayaa dhammaan ardayda.
Waa ka practical badan yahay, waana ka aqoon badan yahay.
Jaamacadaha la galo, jaamacadaha practicalkooda waa yaryahay, laakiin college-ka waxaa badan practicalkiisa, maxaa yeelay wuxuu helayaa qofku fursado qaaliya oo macnaha macallimiin takhasus ah oo aqoontii takhasusa leh, waxbarashadoodii ay dhammaystiran tahay baa waxbaraya.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn gobolka Mudug ayaa sheegay in si dhow ula shaqeynaya macadkan lagu baranayo caafimaadka, ardadana uu siinayo casharo practical ah.
Annagu waxaan diyaar u nahay magaalada Gaalkacyo hosbitaaladeeda ku yaala inaan kala shaqeeyo macadkan kuliyadda macnaha medical college-ka East African Burtinle, inaan kala shaqeyno tababarka xaggeeda iyo imtixaanada iyo heerkooda, inaan standardka ay heer ay gaaraan fiican oo hosbitaalada sida Mudug Regional Hospital iyo hosbitaalkeena, hosbitaalka kaleeto Shifa Specialist Hospital yira, ex Norway ahaa, magacii hore Norway loo yaqaanay, hadda markii la balaariyey magacii looga bedelay, oo hadda takhasusaad badan oo dhaqaatiir badan ay ka shaqeyso, oo ilaa ay ku dhow yihiin ilaa 15 dhakhtar ay ka shaqeyso, oo isugu jira dhaqaatiir guud iyo takhasusaad kala duwan. Marka in ay tababar ay ku qaadan karaan markay soo dhameeyeen macadkan oo practical training oo ay ku siin doonto dhaqaatiirtu. Kula talinaya hadda Engineer Abshir in qofka tayadiisa iyo aqoonta uu qaadan imtixaanada aanan si adag looga qaado oo waxbarashadiisa la ogaado iyo inuu u qalmo uu yahay. Arrintaasna waxaan aaminsanahay Engineer Abshir oo ah maamulaha inuu arrintaas adkaynayo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.